Walaalayaal, halkan aanu taagannahay waa degmada Kaxda, waa madrasada loo yaqaano Madrasatu Alimaam Ashaafici. Madrasadan, walaalayaal, sida culimmadu inoo sheegeenba, waa madraso ku shaqaynaysay in badan, duruufo adag ku soo shaqaynaysay, jiilal fara badanna ay ka aflaxeen oo soo saartay dad xufaadul Qur'aan alkariim ah. Intaas madrasadu waxay ku shaqaynaysay marna guri ijaara, marna guri kumeel gaara. Labadiiba hadda madrasada waa laga soo barakiciyey madrasadu. Marka walaalayaal, waxaan doonaynaa walaalaha ina dhegaysanaya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku sugan inaannu la wadaagno madrasadu inay u baahan tahay dhul waqaf ah oo ay ku shaqayso, oo cid makhluuqa oo ku sheeganaysa milkiyad aysan jirin.
Ilaahay agtiisii haddaad dhigato maanta madarasa wax kaaga baxay ama masjid kaaga baxay, aad diinta ugu gargaartay haba yaraata, Ilaahay agtii hadday kuu yaallaan, Ilaahay agtiis wax weyn baa kuu yaalla. Waad aragteen asxaabulqaar, kuwii jabalka ku dumay ayagoo socoto ah, meeshii iftiinaysa ay ka soo galeenoo dhagax ku fadhiistay. Nin waliba camalkiisii khaaliska ahaa buu Ilaahay ku bariyey. Hadhow waxaad leedahay markay kurba adduunyo ku qabato, Ilaahuw madarasadaasoo aan hadda ka hor u gargaaray, dartaadii aan ugu gargaaray camalkaa, Ilaahay dartaadii haddaan u yeelay, maanta kurbadan i haysa Allow iga feed haddaad tira, deg deg way feedbaysaa.
Tan oo kale waxaa loo baahan yahay ruux kasto muxsiniin islaamka. Waxaan ka codsanaynaa inay madrasadan qur'aanka dhisto, maxaa yeelay xadiiskii hadda aynoo sheegay mashaa'ikhda, idaa naaftu ibnu aadama inqadaa camaluhu ilaa min halaatin: sadaqatin jaariyatin, sadaqa jaariya waa tahay. Waxaa kaloo haddana cilmi yuntafictiin waa tahay, maxaa yeelay wax meesha lagu baranayo qur'aankii kaliimka weynaa, cilmiga asalkiisii waa lagu baranaa. Waladin saalixin yadcuu lahu waa laga helaa isagana, maxaa yeelay dadkii ka soo bax waa suuragal waladka oo la sheegay inay noqdaan.
Waxaanu codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah, islaamka ah, mu'miniinta iyo mu'minaadka, waxaan ka codsanaynaa madrasada Imaam Shaafici inay u baahan tahay dhul waqaf ah. Horeyna in badanna madrasada degmada Kaxda, hadda aan meeshaan taaganna waa degmada Kaxda, gaar ahaan xaafadda degmada waaxda Liiqliiqato, xaafadda labaad. Madrasadani waa madrasadii koowaad oo lagu bilaabo degmada Kaxda lagu bilaabo. Dhulkay ku shaqayn jirtayna waxaa waaye dhul waqaf uu ahaa. Maca daalika waa laga bixiyey, ila al'aan dhulkiisi waa loo diiday. Waqti dheer kadib kiraan soo marray, waan awoodi weynay. Haddana meel ciriiri oo jingadan ku jiraa oo ku meel gaar ah. Waxaan codsanaynaa madrasadaasi in dhul kitaabka Ilaahay loogu shaqeeyo. Ardadaas yaryarka ah jilal badan oo magaranaysa dafacaad badanna way ka qalin jebiyeen xufaad ah. Waxaan codsanaynaa mu'miniinta, waxaan ka codsanaynaa iyo mu'minaadka inay madrasadaasi caawiyaan, akoonkooda ay Ilaahay magaranaysaa ka iibsadaan, ay ku tadawucaan dhul waqaf ah, qiimihiisuna uu yahay $75,000, oo ah dhulkaan taaganahay ardada iyo culimmada ay taagan yihiin. Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum. Ardada cadadkeeda waxaa waaye waa 200 weeye. 7da maalmood daraasada waa la qaataa. Labada maalmood, khamiista, jamcaha, daraasa diini oo magaranaysa kutubta ayaa lagu bartaa, culumta shareecada. Shanta maalmoodna qur'aanka lagu bartaa, kitaabka Ilaahay. Marka ardada cadadkeeda ilaa 75 gabdhaha waaye, wiilashana waxaa waaye ilaa magaranaysaa 125. Fa jazaakum Allahu khayr jazaa. Waxaan codsanaynaa ajiibis wacan iyo magaranaysaa ka qaybgal dhulka beeca ah oo qiimihiisu $75,000 uu yahay inaad u iibin doontaan.
Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad kasoo qayb qaadataan si deg deg ahna hawshaasi ay noogu dhammaato, si aan arki jirnayn insha Allahu tacaala culimmadan joogta iyo ducadooda iyo hawsha lahaaya qiimo badnideeda markii la isku daro, yani waa un bilow ayaa la rabaa. In tastaftixuu faqad jaakum alfatxu, in tansuru llaha yansurkum. Innaga shardigaas maana laga rabaa, Ilahay isaga ayaa dhammaystiraya. Marka inaan bilowno oo niyad khaalis aan ku bilowno in khidmadii qur'aanka meel wanaagsan oo qur'aanka aan u dhisno, meel aan laga kicinaynin, meel yani ilaa yowm alqiyaamati sadaqa jaariya noqonaysa. Marka masaajidada waan baranay, si fiicanana looga qayb qaataa. Masaajidka waxaa ka horeeya macalinka masaajidka wax ka akrinaya, meeshii uu wax ku soo baranaya waa qur'aanka. Haddii la waayo madaarista qur'aanka ah, imaam qur'aanka akhriya intee laga keenayaa? Imaamna waxaa imaam laga dhigaa qofka qur'aanka ugu yaqaana, sida nabiga sal alla alay slam uu yidhi: "Yaumu nnaasa aqra'hum likitaab illah." Dadka waxaa imaam u noqda qofka qur'aanka ugu yaqaana. Marka meeshii qur'aankii lagu baran lahaa si imaam loo noqdo, ka qayb qaadashadeedii waa masaajidkii oo kale. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa: "Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib."
Wixii yani isdhammaystiraaya way isdhammaystirayaan. Marka dugsiga iyo masaajidku way isdhammaystirayaan. Qur'aanka meeshii lagu baranayna way tahay, masaajidkana uu kusoo xigaa, waa meeshii lagu cibaadaysanayay ee culimada qur'aanka akhrisa ay kasoo baxaayeen. Marka madrasadaas taxfiid qur'aanka, macaahidkaas oo sharciga oo diinta lagu sii baranayo, ka qayb qaadashadeedu waa sadaqa jaariya ah oo qofku markuu geeriyoodo kadib waxyaabaha u haray ayay ka mid tahay. Weliba si gaar ah cilmun yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco waxaa ka mid ah yani meeshii qur'aankan lagu barto, ardayda meeshaas qur'aanka ku barata, qofkii qayb ka noqda u khidmayntooda iyo u diyaarintooda, inta cilmigii meesha lagu bartay lasii baranaayo ee lagu sii camalfalaayana, qofkii ajirka iyo sadaqadaas ayaa u soconaysa. Marka waa fursad haddii adduunyada lasoo bandhigo mashruuc la yidhaahdo isla markiiba waad ku faa'iideysaa oo faa'iidaad ka helaysaa, waa loo kala ordaa. Laakiin xaggan ayaa waxaa la rabaa in idan laisku baraarujiyo, fursad fiican oo ajir badan laga helayo ayaa meesha taalla. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Ilahay waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu ummadaas ahlu khayrka ah sharaf qofka uu la rabo ee sadaqa inuu ka aqbalo uu rabo inuu waafajiyo inuu qayb ka noqdo.